Weli ururkii Waaberi taladiisii gungaadh weli ma yeelan oo kamaanan gungaadhin oo maanan dhammaystiran. Wadahadalkii gudaha iyaga ahaabaa weli socda. Kulmiyana kumaanaan biirin, muxuu ahaayey, Wadanina kuma aanaan biirin.
Maxaa sababay idinkoo shir yeeshay in haddana aad kala qaybsantaan oo guddoomiyihiina uu afgaara ku hadlo?
Sidaasay aanay waxba uga jirin, arrin kelidii khaas ku ah ayuu tahay.
Daawadayaal, halkani oo ah hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa, waxaa telefishinka Sky Cable TV la hadlay oo islamarkaasina waraysi gaara siiyey afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, ahna xoghayaha warfaafinta ee ururkaasi, isagoo ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, kaasi oo maanta sheegay in ururkaasi uu ku biiray islamarkaasina uu la bahoobayo xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Wallaahi, sidaad warbaahinta horta ugu aragteen, gudoomiye ku-xigeenkaygii koowaad Cumar Shucayb, sidaasumaan anaguna saxaafadda ugu aragnay mar dhoweyd. Sidaad saxaafaddaba hore ugu aragteen, waxaa jiray guddi 7 xubnooda oo loo magacaabay inay noqdaan yacni guddiga kasoo talo bixinta mustaqbalka ururka. Guddigaygaasi muddo 2 cisho ahba waanu fadhinay, waanu gorfaynay, arrimo badan baanu isla eegnay, arrimo badan baananu soo saarnay. Guddigii fulinta oo dhammaystiran miyo hoggaankiina saaka mar labaad ayuu isku yimid. Arrintii aad baa laisla gorfeeyey. Annagoo adig arrintii gorfayntii aanan weli ka dhammaanin oo weli hawshii socoto. Qeybteedii hore waxaanu fadhinay Mega Plaza, intii dambena waxaanu soo guurnay oon haddana waqtigii nasashadii kabacdi nimidnay halkan aan maga kaala hadlayo. Sida kaa muuqata miiska iyo kursiga igu dambeeya, iyagana muddaanu fadhinay. Annagoo halkaa fadhina ayuuna warku guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cumar Shucayb soo saaray una soo gaadhay. Weli ururkii Waaberi taladiisii gungaadh weli ma yeelan oo kamaanan gungaadhin oo maanan dhammaystiran. Wadahadalkii gudaha iyaga ahaabaa weli socda. Kulmiyana kuma aanaan biirin, muxuu ahaayey, Wadanina kuma aanaan biirin. Saddexda optionba way noo yaaleen, inaan wadahadal la furo labadaa urur iyo inaan ururo kale xataa wadahadal la furno, optionna loo yaalay buu ahaa. Waxaa kaloo iyadu noo yaalay ururku isaga laftiisu inuu tartamo. Weli hadda wax gungaadho oo arrinoo go-aanoo naga soo baxay ma jiro. Weli guddigeygii uu fadhiyaa hadda, weli arrinteediina way socotaa. Muddo aan fogeyn, insha Allahu tacaala, waxaa soo bixi doontaa go-aanka loo dhammaystiran yahay oo hoggaankii iyo guddigii fulinta oo dhammaan oo isku dhammaystiran ay si wadajira saxaafadda ula hadli doonaan. Intaasun baan hadda idiin sheegayaa. Arrintaa guddoomiye ku-xigeenkayga koowaad sheegana sidaasay aanay waxba uga jirin, arrin kelidii khaas ku ah ayuu tahay.
Waayo, waxaad sheegtay in maanta aad shir gasheen, aad ku wada hadlayseen 7 xubnood oo loogu talagalay ama loo magacaabay inaad kasoo talo bixisaan xusbigii aad ku biiri lahaydeen. Si gaara buu haddana u hadlay guddoomiye ku-xigeenkiin. Maxaa sababay idinkoo shir yeeshay in haddana aad kala qaybsantaan oo guddoomiyihiina uu afgaara ku hadlo?
Guddoomiyuhu uu fadhiyey isku waktina nusu saacaha waa loo wada baxay. Markaa markii meesha laga ka dareernay ee aanu wakti dambe u ballanay inaan dib iskugu soo noqono, waxaan ku war helay inuu shir jaraa'id qabtay oo yidhi urur baan ku bareer. Marka kulley malaha ajendayaal u qarsoonaa isaga ayaa marka horeba jiray. Markaa weli ururku sida aan kuu sheegay wax go-aanoo ka soo baxay ma jiro. Go-aan dhammaystiran oo guddigii oo dhammaystiran, hoggaankii iyo fulintii oo wada joogta ayaa insha Allahu soo saari doonta go-aanka. Marka ummadda waxaa leeyahay, hadalkaa idin soo gaadhay hadal saxa mu ahayn. Hadalkii dhammayska tirnaa ee ururku soo saari doono waqtiyada soo socda ayuu soo bixi doonaa insha Allahu. Naga warsuga insha Allah annaga.
Marka maxay tahay hadda ugu dambeyn tallaabadaad qaadaysaan?
Tallaabadu de waa si aan kuu sheegayo, shir baa socda. Anigu go-aan keligee ma qaadan karo, afhayeenkii ururkaan ahay. Sidaa anu muxuu ahay hoggaanka cid ka tirsanay ay go-aan keligeed aanay u qaadan karin, ayuun baanan aniguna hadda aanaan u qaadan karin. Laakiin halka shay igu waajiba waxa weeyaan, maadaama aan afhayeenkii ururka ahay, xogayay warfaafintaana aan ahay, arrintaasi aan dhabta ahayn ee soo baxday aan ummadda u sheego oon idhaahdo arrintaa guddoomiye ku-xigeenkaygii koowaad ka soo baxday arrin runa maaha. Ururkii waqti dambe ayuu soo saari doonaa go-aankiisa oo dhammaystiran. Marka ummaddana intaa un baan usoo hor fadhiistay inaan u sheego oon idhaahdo saacadaha soo socda ayaa soo bixi doonaa go-aankii ururka.